Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ka hadlay khilaafka weli ka taagan arrimaha doorashooyinka, waxaana uu soo hadal qaaday komishanka cusub ee xisbiyadu inta badan walaaca ka muujiyaan. Madaxweynaha Somaliland oo maanta khudbad ka jeedinayay munaasabadii 26aad ee ciidamada qaranka Somaliland ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in loo baahan yahay arrimaha khilaafka doorashooyinka in si deg dega loo dhammeeyo.
Waxaa leeyahay dastuur. Dastuurka waxaa ilaaliya labada gole sharci dejinta, labada gole sharci dejinta iyo golaha deegaanka iyo madaxtooyadu. Waxaa koow ka ah si loo ilaaliyo sharciyadda qaranka iyo dastuurka, si loo ilaaliyo waxaa koow ka ah iyagu laftooda hay-adaha loo doortay inay ilaaliyaan. Dastuurka wuxuu qorayaa doorashada iyo xilku waa 5 sannadood dhammaantood. Baarlamaanku waa 5 sannadood, madaxtooyada waa 5 sannadood, dowladda waa 5 sannadood. Walaalayaal, maanta si uu dastuurkeedu usii jiro, si qarnimadeeda usii jirto, si aynu horey u marno, si aynu meelkaasi aan soo baxno, dhammaanteen waxaynu wajibaynu xoogga saaraseen doorashada u qaban lahayd. Doorashada waxaynu loo joogaa waa findhici, waa wax la daweyn karo. Saddex xisbi qaran ee mucaaradka waxay isku raacsan yihiin doorashada qabto, dhammaan shicibku waxay isku raacsan yihiin doorashada qabto, dhammaan golaha baarlamaanka fadhiyaana waxay ogol yihiin inay muddo dhaaf yihiin oo loo baahan yahay in doorashada qabto. Waana ka diyaar, wakaaga fadhiyo guddoomahood, iyaguna waa ka diyaar. Maxaynu qaban lahaa? Yaa naga dhex shaqeynaya? Macadiyaa soo dhex galo iska fahamsiinaya? Madoqomaynu nahayo inta yara dhex taalay dhawood leenahay. Waxaynu ku muwaynaa 2 sannadood hala bedelo dee commissionka doorashooyinka, hala bedelo iyo sharci ma aha. Haddana waxaynu baroona kala doortay sharci ma aha, yaa la bedeli kara iminkana aan doorno. War waxaas wax doorashada lagu joogsan kara maaha. Guddigii doorashada hore waa laga waa waraar way wahana kama maarano. Kuwa dambe la doortay innagaa dooranay, waa sharci, waa dadkeedii iyo innaga oo dhammaan intaa isu watagnaa siaan doorashada qabsanooda qaban karna. Insha Allahu waanaan qabanaanin doonaa, gabagabada way soo gaari doontaa arrintaasi. Xalka ina hayaa waa intaa. Intaana maaha inuu u duwo dastuurkeedu, maaha inuu dalku doorasho waayo khalkhal iyo iska horimaad ku yimaado. Waxaan soo jeeday inuu dhammaanteen u guutamo si doorashada loo lahaa isugu tago.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, TV-ga caalamiga Bulsho, Hargeysa.
Ka daawo moobilkaaga gacanta wararka iyo barnaamijyada Bulsha TV. Haddaba taabo Play Storeka moobilkaaga, kadibna ku qor xarfaha Bulsha TV, taabo install si aad u soo download garayso, kadibna fur abkan Bulsha TV.